Wacana wanaagsan daawadayaal, maxaa ka socda magaalada Laascaanood? Xaalad culus ayaa soo korortay. Ciidamo hubaysan oo ka amar qaata shan musharax oo u taagan midkood inay ku guulaystaan qabashada xilka madaxweynenimo ee SSC ayaa waxay la wareegeen hotel ka mid ah hoteeladii lagu shiri lahaa oo wafuudda magaalada Laascaanood joogta ay doonayeen inay isugu tagaan oo lagu magacaabo Jibbaale. Hoteelkaasi sababta ay ciidankaasi ula wareegeen faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya. Xilligan aan kula hadlayo waxa ay shirar ka socdaan gudaha magaalada Laascaanood, odayaal dhaqan iyo weliba siyaasiyiinta ayaana leh. Axmed Karaash muuqaallo ayaa laga baahiyey isagoo taleefano ku hadlaya oo siyaasiyiin la hadlaya, islamarkaana kala hadlaya xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood. Ciidamada ammaanka ee SSC kuwooda xasilintana iyagu waxay rabaan in ammaanka goobta shirka uu ka dhacayo in iyaga lagu wareejiyo. Magaalada Laascaanood waxaa gaaray wafuud ka socota dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Waxaana magaalada Laascaanood la filayaa inuu ka furmo shirkan caqabadaha kala duwan hadda wajahaya. Puntland iyo Somaliland ayaa lagu eedeynayaa khilaaf iyo qulqulatooyinka la doonayo in shirkan uu hareeyo. Sidoo kale waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa waddo ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa ciidan lagu arkay maanta oo aan ka fogeyn Villa Soomaaliya. Dadka baabuurta saaran oo bajaajyada saaran iyo kuwa socdaba way leexinayaan oo waxay rabaan degmada Boondheere inay dadka qasab uga soo diiwaan geliyaan. Barnaamijkan ayaan sidoo kale ku eegi doonaa wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya, qodobadii halista ahaa ee burburiyey oo lasoo bandhigay. Soo dhowaada, waa Khamiis, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 10-ka bisha Luulyo 2025-ka. Aynu ka hormarno magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka SSC Khaatumo. Saakay waaga waxa uu ku barayey iyadoo ciidamo aad u hubaysan oo gaadiid dagaal wata oo ka amar qaata ee musharaxiinta shanta ah ee u taagan midkood inuu ku guuleysto qabashada madaxweynenimo ee maamulka SSC Khaatumo. Ciidamadan ayaa la sheegay inay la wareegeen hotel Jidbaale oo lagu waday in uu ka furmo gelinka hore ee maanta shirka lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo. Sida dad goobjoogayaal ah ay sheegeen, musharaxiintan u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka SSC Khaatumo ayaa shalay shir jaraa'id ay qabteen waxay eedeen u jeediyeen madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye, oo ay ku eedeeyeen wax Xamar laga soo waariday inuu doonayo inuu magaalada Laascaanood ka hirgeliyo ama uu ku dhaqo, taasna aysan macquul ahayn. Qaabka uu wax u wadana Cabdulqaadir Firdhiye uu u muuqdo shaar isaga la eg oo keliya in uu tolanayo. Ciidamadan ayaa la sheegay saraakiishii hogaaminaysay iyo odayaal dhaqan iyo siyaasiyiinba inay wada hadleen oo ay adkaatay marka hore in lagu qanciyo in ay halkaasi isaga soo tagaan oo ay ammaanka qayb ka sugaan. Waxayna sheegeen ilaa iyo mas-uuliyiinta iyaga soo amray ay qancaan in haba yaraatee aysan ka istaagi doonin xaaladan. Waxaa sidoo kale shaaca laga qaaday, daawadayaal, oo la caddeeyey in ciidamadan aadka u hubaysan ay sheegeen haddii shirkan uu furmo iyadoo aysan qanacsaneen siyaasiyiinta ay ka amar qaataan in xaaladdu ay adkaan doonto. Odayaal dhaqan ayaa la shiray mas-uuliyiinta ciidankan hogaaminaya, waxaana ay ku adkaysteen intooda badan in halkaas aysan ka tegi doonin ilaa la qanciyo mas-uuliyiinta iyagoo asxaabta ay yihiin. Marka xaaladda halkaas ay maraysay, wararka Laascaanood hadda ka imaanaya waxay sheegayaan in hogaanka dhaqanka ee SSC Khaatumo inay shir la leeyihiin qaar ka mida dadka deegaanka ee mas-uuliyiinta ah, ganacsatada iyo waxgaradka kale. Shirkan oo looga anagsanayo xaaladda soo korortay, iyadoo la filayo inay soo saaraan saacadahana soo aadan go'aan rasmi ah oo ay uga hadlayaan dadka raba inay fowdo ka kiciyaan magaalada Laascaanood oo ay hor istaagaan ee guud ahaanba nidaamka lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo. Waxaa la sheegay in shirkan ay sidoo kale joogaan dad fikirka siyaasadeed ku kala aragti duwan, laakiin la rabo in iyaga oo ah reer Laascaanood, reer SSC ay go'aano midaysan soo saaraan. Dabcan Puntland iyo SSC xiriir wanaagsan kama dhexeeyo, SSC iyo Somalilandna xiriir wanaagsan kama dhexeeyo.
Dad badan oo reer SSC ah waxay ku eedeynayaan in fuustadan laga soo riixay dhinaca Somaliland ama dhinaca Puntland, iyaga oo leh waxaa noo muuqata in dad u adeegaya Somaliland iyo Puntland ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, haddiiba la qabsaday hoteelkii shirka uu ka dhici lahaa. Arrintan hadalhaynteeda oo dadku ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan ayaa waxaa sidoo kale ay wararku intaasi ku darayaan in shirweynaha dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo la rabo inuu dhaco, weliba si qurux badan uu u dhaco, odayaasha dhaqanka doorkoodu ay diyaar u yihiin, ciidamada ammaanka doorkoodu ay diyaar u yihiin, dadka shacabka ee reer Laascaanoodna arrintan ay mar sii horeysayba u diyaargaroobeen. Ciidan waxaa jira lagu magacaabo ciidanka xasilinta ee dowladda SSC Khaatumo, oo ah ciidan aada looga boqo oo magaalada Laascaanood xasilinteeda ka shaqeeya. Iyaguna waxay leeyihiin dhammaan waxa ku saabsan shirkan ergada iyo amnigooda inaga hanagula wareejiyo, ciidan kale oo kasoo agdhowaan kara goobta shirka uu ka socdana ma jiri karaan. Marka iyaduna waxaa arrintaas aada usoo dhaweeyey dad badan oo deegaanka oo yidhi ciidankan iyagaa dadka kale yaqaana, deegaankana kale yaqaana, waa in ammaanka lagu aaminaa si aysan u noqon xaaladda in isku tuurtuur ay noqoto. Xaaladda magaalada Laascaanood shirar isbarbar socda ayaa jira, siyaasiyiin ayaa hadba meel u ordaya, laakiin eedeynta ugu badan ee ku saabsan ciidanka la wareegay Hotel Jidbaale waxaa loo jeedinayaa Cabdirasaaq Khaliif iyo Axmed Karaash oo ah laba shaqsi oo miisaankoodu culus yahay. Cabdirasaaq Khaliif horey baarlamaanka Somaliland ayuu usoo hogaamiyey, Axmed Karaashna waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland. Labadoodu waxaa lagu sheegay in dana kale ay ka shaqaynayaan, sida ay ku eedeynayaan dad badan. Waxaana jira dad kaleoo Soomaaliyeed oo iyagu aragtidooda aada u aaminsan in midkood in xilka lagu aamino ay tahay oo iyagu SSC meesha hadda ay joogto ay kasii kaxayn karaan. Waxaana sidoo kale jira siyaasiyiin kale oo iyaguna u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee SSC Khaatumo. Waxaa ka mid ah Bashiir Xaaji Cali, waxaa ka mid ah Ataash, waxaa ka mid ah Dr Maxamed Shiine. Shan musharax ayaana magaalada Laascaanood jooga. Ciidamada Hotel Jidbaale ee la wareegay ee isku gadaamayna waa ciidamada ka amar qaata shantan musharax oo iyagu gaadiid dagaal wata. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood waxaa gaaray wafuud ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Sida wararku ay xaqiijinayaan, waxaa Laascaanood dadka ku qulqulaya ay aada ugu arkaan in fursad weyn ay tahay in reer SSC ay isku tashtaan oo ay dowladoodu dhammaystirtaan, oo cid kastoo iyagu diidan ay la hadlaan oo ay la fadhiistaan, ciidankoodii ay kor u qaadaan awooddiisa, dhaqaalahooduna ay aada u kobciyaan. Waxaa dadka tegay ka mid ah magaalada Laascaanood gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Senator Tima Cadde iyo xildhibaano ka tirsan aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa isaguna ka mida dadka halkan tegey, wuxuuna sheegay in diyaar ay u yihiin in la dhammaystiro maamulka SSC Khaatumo, dowladda Soomaaliyana waqti kasta uga baxa arrintan ay ka dhabayn doonto, dowladda federaalka Soomaaliyana ay joogto xilligii ay SSC ka dhabayn lahayd riyadooda oo ah in ay noqdaan maamul buuxa. Haddaba shirkan magaalada Laascaanood lagu wado inuu ka furmo waa shir ay digniin ka soo saartay Puntland, ay digniin ka soo saartay Somaliland, islamarkaana ay leeyihiin carqalad ayay dowladda Soomaaliya nagu haysaa, annagu maamul noo dhexeyn kara ma jirto. Dhulkan waa dhul u dhexeeya SSC marka la fiiriyo dhulka hadda ay ku fadhido Puntland iyo weliba Somaliland, waxayna leeyihiin arrintaasi ma aha mid inaga noo cuntamaysa. Laakiin reer SSC ayaa leh maamul waan nahay, dowladda Soomaaliyana aqoonsatay, calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo calankeena ayaa is ag taagan, ma jirto sabab aan uga laabano oo aan u niraahdo maamul ma nihi iyo maamul ma noqon karnaba. Xaaladda Laascaanood wax dhibaato oo weyn oo hadda laga soo sheegay ma jirto. Waxaana la xaqiijinayaa in ammaanka uu yahay mid aada u wanaagsan marka laga reebo xilligan aan muuqaalkan duubayno oo weli nagula wargelinayo in ciidamadii hoteelka Jidbaale saakay la wareegay ay joogaan, Shirar ay leeyihiin hogaanka dhaqanka iyo dadka deegaanka qaarkood, shirar ay leeyihiin siyaasiyiinta musharaxiinta ah ee Firdhiye diidan. Hogaamiyaha dowladda SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa isaguna gaashaanla sare Maxamuud Baaruud Xaaji Xuseen ee wuxuu u magacaabay taliyaha xasilinta ee maamulka SSC Khaatumo goordhow. Magacaabistan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo ammaanka, kala dambeynta iyo haykalka amni ee maamulka cusub ee SSC, iyo in inta shirarka ay socdaan ay xasilooni ka jirto gudaha SSC Khaatumo. Magacaabista uu sameeyey ee madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye waxay kusoo aaday xili hoteelka Jidbaale ay tageen ciidamo ee shan musharax ka amar qaata, kuwaasi oo halkaasi dhaqdhaqaaq ka dhan ah maamulka SSC Khaatumo ee ka bilaabay. Marka aynu eegno, daawadayaal, SSC waa maamulka curdunka ah ee dowladda Soomaaliya dhowaan ay aqoonsatay, islamarkaana dadkeedu ay aaminsan yihiin waxa maamulada kale ay samaystaan in iyaguna ay samaysan karaan. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa burburtay waanwaantii u dhexaysay Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo la xaqiijiyey in dowladda Etoobiya ay qodobo xasaasi ah markii horeba Soomaaliya doonaysay inay kala hadasho. Faahfaahinta dheeraada ah ee kasoo baxaysa sababta burburisay dadaaladii diblomaasiyadeed ee muddo soo socday oo Turkiga uu gacanta ku hayay dhexdhexaadinteeda ayaa bannaanka usoo baxday. Wadahadalladu waxay ku hakadeen kadib markii ay Etoobiya diiday in ay aqbasho soo jeedintii Soomaaliya ee ku saabsaneyd isticmaalka dekedaha, iyadoo dalbatay in si madax bannaan loogu wareejiyo qayb ka mida dhulka xeebta ah si ay u dhisato saldhig ciidan badeed. Tallaabadaas oo Muqdisho ay u aragtay xadgudub qaawan oo lagu soo qaaday dowladnimada Soomaaliya, Soomaaliyana ay tahay dal xor ah oo taariikh leh, Itoobiyana in qayb ka mida la siiyo badda Soomaaliyeed aysan macquul ahayn. Wadahadallada gebi ahaanba inay fashilmeen ayaa la sheegay, waxaana Etoobiya ra-iisul wasaaraheeda uu shalay sheegay in xoog iyo xeeladba mar kale ay isku dayi doonaan inay bad helaan. Badan isticmaalaynaa oo dhaqaalaan bixinaynana way diidan yihiin. Haddii bad ay isticmaalayaan oo dhaqaale ay bixinayaan, badda Jabuuti ayay hadda Itoobiyaanku isticmaalaan. Marka waxay rabaan dekad iyagu ay yeelanayaan, bad iyagu ay yeelanayaan, saldhig ciidan ay ku samaysanayaan, ciidankooda mariiniskuna ay ka howlgelayaan, taasi oo ah caqabad aada u weyn. Haddaba waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska diiday qodobka ku saabsan Etoobiya in dhulbadeed loo jaro. Wax hadda laga hadlayo dhulbadeedna siiyo waaye ee naga kireeya ma aha. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradiisa iyo la taliyaashiisaba waxay sheegeen in wadahadalka aysan diyaar u ahayn. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: "Nin xaaskaaga raba gabadhaada kuma qancayo." Etoobiya waxay rabtaa Soomaaliya kalinka lixaad inay ka dhigto. Soomaaliduna waxay u fakarayaan Etoobiya ayaa rabta inay Saylac qabsato iyo Lughayay qabsanaysaa iyo Hobyay qabsanaysaa iyo Boosaasay qabsanaysaa. Itoobiyaanku maadaama 100 milyan hadda lagu qiyaaso tiradoodu, waxay ku fakarayaan 20-ka sano ee soo socota in ay noqdaan wadamada badda cas saaran ee istaraatiijiga ah, ee badda ku tiirsan, ee beeraha ku tiirsan, ee dhaqaalahooda kor u kacayo. Etoobiya xaalad dhaqaale ayay hadda ku jirtaa. Dagaallo aada u waaweyn ayaa ka socda gudaha waddanka Etoobiya, inkastoo saxaafadda aysan xor ahayn oo aysan soo bandhigi karin. Laakiin Abiy Axmed waxa uu yidhi: "Haddii aan anigu bad idiin keeni waayo, qofka kale aniga iga dambeeya ayaa bad keeni doona." Badda hadda dayacan ee dadkeedu qabyaaladu madaxa ay ka martayna waa badda Soomaaliya. Badda Jabuutina ma tegi karo, badda Eritreana ma tegi karo, badda Kenyana inuusan tegi karin ayaa muuqata. Haddaba daawadayaal, dowladda Itoobiya in wadahadalladan ay istaagaan iyadoo muhiimad ayay u aragtaa, waxayna bilaabaysaa qorshihii ay Soomaaliya kusii kala qaybin lahayd. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku wajahan toddobaadyadana soo aadan magaalada Addis Ababa, waxaana la filayaa in Madaxweyne Ciro uu si ambaqaado is-afgaradkii Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, iyo Abiy Axmed dhex maray ee ku saabsanaa in aaggan Saylac dhulbadeed laga siin doono dowladda Etoobiya, Itoobiyana ay aqoonsan doonto Somaliland. Inkastoo wadahadaladii ka dhacay Ankara Ay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya isku soo dhowaadeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda lagu casuumay weliba si maqaam sare ah magaalada Addis Ababa, Abiy Axmed si maqaam sare ah loogu casuumay magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Wixii oo dhan ka kac inay noqdaan ayaa hadda aada looga baqdin qabaa. Haddaba Etoobiya ayaa ku adkaysanaysa, iyadoo xulafo Imaaraadka uu ka mid yahay wadata, Turkiga uu ka mid yahay wadata, Maraykan uu ka mid yahay wadata, Ingiriiska uu ka mid yahay wadata, in ay hesho dhulbadeed aan berito lagu sheegan doonin oo aan la dhihi doonin Etoobiya ayaan dhulbadeedkaas siinay. Sida uu horey u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee hadda wasiirka gaashaandhigga ah Axmed Macalin Fiqi, Etoobiya qodobada qaar iyadoo miiska laysla fadhiyo ayaa laga diiday oo lagu yidhi qodobkaas kama gorgortami karno. Waxaana ka mid a qodobka hadda wadahadalka uu u burburay oo ah annagu dhulbadeedna siiya, deked na siiya, annaga isticmaalayna, wax kire la dhaho meesha ma taalo. Marka Etoobiya in kelinka lixaad ay la rabto Soomaaliya waa wax cad. Maanta dad badan oo Etoobiyaan ah oo kalsooni badan ka haysta dowladda Etoobiya ayaa xilalka ugu muhiimsan dalka oo dhan haya, meel allaala meesha Soomaali maanta ay joogto. Sidaa daraaddeed Oromo ayaa waxay dalka usoo galaysaa si aan caadi ahayn, oo magaalooyinka qaar Soomaalida, dadka Soomaaliyeed ee deegaanka ahaa iyo Oromada inay badan yihiin ayaa la qiyaasaya. Marka dowladda Etoobiya go-aanka ay gaartay waa go-aan cad oo bannaanka u yaala sida muuqata, oo aysan marnaba ka laaban doonin wax kasta oo dhacaaba. Dhinaca kale, daawadayaal, wararka soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda Etoobiya ay rabto inay maamul goboleedyada toos xiriir ula samaysato si ay culays u saarto dowladda federaalka Soomaaliya, una dareensiiso in Soomaalidu isku mowqif aysan ahayn oo dhexdooda aad iyo aad looga kalluumaysan karo. Marka wixii kusoo kordha ee wadahadaladii burburay ee dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale xaaladda SSC Khaatumo oo ilgaara aan ku hayno, wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan sidoo kale kuugu soo gudbin doonaa. Halkan haddii aadna la soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.